Madaxweyne Farmaajo madaxtooyada tegey 4-tii sano oo lasoo dhaafay, maaragta.
Fahad Yaasiin oo horey dowladdii madaxweyne Farmaajo taliyaha nabad sugidda iyo la taliyaha amniga qaranka usoo noqday, mar uu ka hadlay Nabad iyo Nolol waxa uu sheegay inay tahay wax aanan xisbi ahayn oo ugu yeeray inay tahay halkudhigyo iyo.
Maanta waxaan joognaa in laisugu kaayo yeero, in nala dhex fadhiisto. Weli annagii xataa ma wada fadhino oo isma ogolno. Annaga waxbaa ogolnahay, qolooyin baa na diidan.
Nabad iyo Nolol maxay ku dooratay in aad noqotaan garab mucaarad ah oo gooni u taagan halkii aad la midoobi lahaydeen mucaaradka kale sida Golaha Mustaqbalka?
Waxaa jirtay in xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka ay yiraahdeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nagama mid aha, ama hadduu soo galo annaga waa ka baxaynaa.
Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, waxaa soo noqotay wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanadkii 2022-kii Farmaajo xilka ayuu kaa qaaday. Waxaad u arkaysay shaksi dhabarka laga toogtay, haddana dib ayaad ula joogtaa ood la shaqaynaysaa. Maxaa isbedel?